Iyo daryeel bilan u ooman, wala buuxsa ruuxliyo uma baana baana uma baana duunyade. Shacabbayla tira iyo daryeel bilan u ooman, wala buuxso ruuxliyo uma baana baana uma baana duunyade. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beel ayuu noqon, reer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshoykaanu baanay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ka bilaabayo odaygeena Dareer Maxamuud iyo wiilkeena Maxbuub, duqeyda sharafta leh, culumoodiin, dhallinyarada iyo hablaha, waa salaaman tihiin. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, ininkana mahad ay mudan tihiin. Maxaa wacan haddii niila yeere sidaad uga soo qayb gasheen, maxay tusini walaaltinimo iyo lilaahinimo in aan wax ku wada qabanno. Taasaytoon idinkana mahad baan ku leeyahay. Haddaan taas ka soo baxo, wax fara badan oo countiga ku saaban ayaa laga hadlay. Anigana maxaan ahay ninkii aad u doorateen maamulka sanad sida xoolaha lagu soo gacan lahay. Waa ogsoontihiin, markii aan nila hadli jiray oon wareegi jiray, waxaan dhihi jiray aniga abaqaan fuula waa ligliga. Marka Cali Bunow waa watay uu hada Cali Bunow dambiishu u dhigana abaqa, markii ay soo hoobato ayuu dadka u qaybina. Taas maxaan ka macnaynaa? In dowladda sare aan lacag ka soo riday. Sidii xaqiiqada dowladda sare waan ka soo riday 30 bilyan oo shilin, oo sida had adeerkay u sheegay, haddii maanta la sii daan lahay, dabeesha ala raacin lahay, lacagtaa shanta cid kulay qalin lahayd. Waxiina idin ogeen oon ani ogsoona, walaalino walaalino nii sheega maanta Nadiif anigoo kaashanaya lixda MP oo Ogaadeen oo Gaaris laga doortay iyo Shukraan oo women rep iyo ani sideed, shan goor, shan goor aan Kulmiye, Nairobi aan ku kulmiye. Intaas aan ka hadlayo midnimo iyo walaaltinimo iyo dadka in wax loo qabto. Arrintii maxay noqotee? Meesha markii gacanta lisa siiyo laga soo baxo, wax yacni ka soconaya umaysan jirin. Waa ogsoontii, reer Gaaris waa joogteen aan u malayna, habeen habeenaha ka mid eh inuu Nadiif uu dadka iskugu yeeray, Nomad uu iskugu yeeray, Anumad iskugu yeeray. Haddaa uyartoo 500 oo ruuxa imaatay, sida caadadiis ahayd, muxuu keenay? Baalkaneeto ay dhahayeen projecta ayuu keenay. Uu leeyo kanaan qabte, kanaan qabte, kanaan qabte. Markuu buge ali dheh Maxamed Yuusuf mzee saleeta ali hadal. Maxaan dhahay? Ani ma hadlay, dadkan badanoo loo yeeray oo mar walba Gaaris joogaan, waxay arkeen aan rabaa inay sheegaan uka hore, ka bacdi aan hadla. Arrintii Maxay ku noqotay kote? Kote ma garanaysid? Kote ay ku noqotay, waa la wareegay, waa la wareegay. Arrintaas waan fiirina. Saddex ruux, saddex ruux aa la soo doortay inay hadlaan. Saddexdii ruux ammaantii Nadiif bay daba qabsadeen iyo wuxuu qabtay. Markii ani aan joogsaday, maxaan dhahay? Ani ma tegin Balambala, Madogashe ma tegin, Masalaani ma Ijaara ma aan tegin. Wuxuu Nadiif qabtay oon arkay waxaan ka sheegi karo male, laakiin Gaaris gudaheed maanta meesha aan joogo wixii aan arkaan ka sheega. Maxaan arkay? Sitiima la susure oo mudayso Maxamed Yuusuf oo lugaatoona sida anagu sitiimada kale, sitiimaha meesha kale la geliyo, hadday carubad habeen ku dhacdo waad qaadan kartaa. Iyadoo sidaas, anigoo tolnimo fiirinayo, anigoo ilaalinayo reer Gaaris inaan iska horkeeyo, maxaan isku daya inaan Nadiif la shaqeeyo. Bal ii dhegeysta adeeraya, Nadiif maxaan u raacay? Maxay dhahayeen Ragooy project oo biyo eh ayaa la fulay. Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay baa iga sarreeya, imaqlaya. Maxaa ku dhijisan boor inuu NGO horaale ugu sameeyey? Bal fiiriya waxaa sheegtay. Waa ka tagnay, maxaan tagnay Hulluuqo. Marka ani MP aan ahay, borehole aan qodne intaan hoos galay, maxaa Cabaas Gure uu qode lagu dhejiyey, maxay dhahayeen, boorkii magaciisi ayaa nala geeyey. Meesha inaan ku faxshano waa igu adkaatay. Markaan Nairobi ku noqday, maanta nafaas uma haysin mugafaanka wallahi gurigoogu maanta ugu yaalla fay intan la dhan wixii af aan kala hadlayo, wixii waraaq aan u qoray, waraaq baan u qoray. Maxaan ku idhahda? Walaalow, aakharaa naga dambeysaa, xoolaha ummadda oo dad beecsharo khaas ahaan aad kula sharkayni iska daa ee dadka wax u qabo. Safarkii u dambeysay oon isku day haddana in MP-yaasha aan isu keeno, MP-yaasha maxay dhaheen? Adeer, aabba adeerka inaata waan ku xushmayna, shan goora noo yeertay, nin kaleeto nin wax qabanaya ma aha, waxban ha isku daalin, iska keendaay. Hadday saas noqotay, asagaan u yeeray. Maxaan u yeeray? Gabadha leto Shukraan saddexdayn. Maxaan ku waraahday? Nadiifo, lix MP ayaa gefan, anigaa quman, adi maskaxtaa ma geli kartaa? Maanta maxaan kuu sheegaa? Hadal adag oo xumaan ahayn oo walaaltinimo ah oo shaahay Shukraan ay ka taho. Maxaan ku idhaahde? Waa na gabte, xafiiskaada taah laga gooyay, saa war ku qabo. Maalintii lacag ay imaatona, maxaad u kici Dubai ama maxaad u kici Turkey? Lacagta koreyda meesha joogana dhihi heblow iyo heblow si anigana waxay iga soo guya. Magaaladii markaan imaado, intaasoo ruuxa oo saddexda lafood iyo Soomaalida kale oo meesha degan ayaa ii imaaday. Contractaa lii siiyey, lacagta halihii yara aan haysta waa iga gashay. Maanta deen baan aan soo qaaday, lacagtii ma haysti. Nadiif inuu bixiyo waa iga waayay. Maalintii dambaa Nadiif aan soo raadiyey. Waxaan ku dhahay, Nadiifo, sidaan war ku qabo, lista magacyahana waan haya, waa kuwa dadkii 2013 lacagta la siiyey. Intaad ka bowdo aa dadkii 2016 ayaa lacag siiyey, waa dulur. Midda kale, magaalayaha dhan way soo jareen, dadkii Gaarisan iskugu imaaday. Hataa maxaan dhahay? Maxaa war ku qaba? Nin iyo naagtiis inay ku kala tageen, naagta inta contract la siiyey Gaaris imaatay, 3 bilood markay joogtay uu ninka ka daba imaaday, u dhaha waa lagu qaba, lagu furay naagtii. Balambala tabtaasay ahayd oo run eh. Marka waan waaniyey, maxaan dhahay? Adeero, dadka meesha iskugu imaada guryahooda ku noqtaane, list samee, heblow iyo heblow iyo heblow iyo heblow oo sanadka lacag la siiyey, lacagtiis intan leh, maxaa la siinaa waktigaas iyo waktigaas.
Maxaa qaata qardaasaas? Masaajidyaha ku dhaji, dukaamaha ku dhaji. Nin walba markuu arko kontraktiisa, lacagtiisa in la siinaayo 2 bilood ka bacdi, xoolihiis iyo geelkiisa iyo loodiisu ku noqonaya, 3 bilood ka bacdi uu imaana. Hataa waraaqtaas qorsee ninka waa laga waaye, waraaqtaas uu qoray kala hataa waa laga waaye. Anigana maxaan ka xishooday in aan haddii aan maanta ani intaad garuur u qaato aan dhaho waxaan ka faala qaadanaa, maxay dhahayiin Nadiif in walaalahay oon isku fiicanno. Hadda ninkan eto, ninkan kuwii ila dhasheen asagaan ka jeclaani. Maxaa waca? Waa nin xushmad leh, nin edeb leh, nin dadka xushmeynaya weeyaan. Hadhow ama garumada isu qaataa oo la dhaho qabiil ayay noqoni. Bal fiiriya, ciiddii Dulxaja oo maalinta u dambeysay ayaa igu horeysa countiga oon ka hadlo. Sababteedna ma garanaysid? Ciidda maalintii ku horreysay ayaan isku oo ku wada tukanaa masaajidka yatiimada meesha Young Muslim. Wuxuu ii imaado, "Abo, intaad ku tukani?" Maxaa dhahay? Maxaan ku tukanaa Young Muslim bes, anigana waan imaana Young Muslim aan ku tukana. Maalintaasaato aan la hadlaayo aan dhahay, maanta maxaan rabi lahay inaan is aragno, waa subaxi dambe inaan is aragno, ciidda weli la gaarin. Wuxuu yidhahday, 4 saac aan isu imaano. Xafiiska haddaan tagay, maxaa la dhahay? Ninkii Nairobi u kacay. War waxaaseeto ma wax la fadi karo eh? Nairobi wuu kacay dhehe. Maalintaasaan ciiddii aan dhehe, dowladdan maxay noqotay? Dowlad hudhe. Hudhe waa garanaysa, dowlad hudhe ay noqotay. Adeerayaal, wixii cidda dhexdeeda waa cidda dhexdeeda. Maxaan ka xanuunsanaa? Yar Murule, Murula oo reer Mandheera ah ayaa ii imaaday. Sineetanimada keli iguma imaanine, cidnimo igu imaaday. Uu yidhahda, "Adeerow, ninkii Nadiif ahay wuu ii duume, contracta biyahanaytuu Gaarisu i siiyey, 37 milyan shilling ay ahayd, 6 milyan ayaa qaatay." Bal maqla waxaas, 6 milyan ayaa qaatay, 20 milyana xaq iga gashay, shaqadii waa iga joogsatay, hataa 10 milyan waan kala ah. Waxa eeto wax laga baktiya soo maaho? Waxaas wax laga baktiyo wayaan.